Waqti aad u dheer ayaa laga joogaa in la bilaabo ciyaarista kubadda basketball-ka. 128 sano ka hor ayaa la hirgeliyay in la ciyaaro ciyaarta basketka. Qof walbana kuma dhiiran karo inuu ciyaaro. Laakiin dadka qaar ayaa aad u jecel inay ciyaaraan, inkastoo Soomaalida faham buuxa ay ka haysan kubadda loo yaqaano basket. Waxaa jira xiddigo qaar oo horumar iyo magac ka sameeyey ciyaarista basketka, balse sheekada idiin soo wado waxay ka hadlaysaa wiilka ku soo barbaaray degmada Warta Nabadda ay iska dhaleen Aabbe Axmed Haaruun iyo hooyo Kareemo Amiin Axmed Haaruun. Wuxuu iga sheekeeyey halkuu ka soo bilaabay, sida uu u hirgeliyey, cidda ka caawisay iyo heerka maanta uu ka joogo. Sheekadan ayaana indhex martay.
Aniga waxaa ku dhashay gobolka Banaadir, khaasatan xaafadan Calakimiin. Maya, hobbigeyga ma uusan ahayn kow, laakiin waa asxaabta ugu dhiirigelisnay basketka camal waa u diyaarsan tahay, waa kusoo baxi kartaa banoonigan dheel. Anigana asxaabta waanada waa qaatay, waa dhex galay, waa dheelay. Sidii hani waa dirtaan ilaa heerka hadda ku joogaa. Heer ilaa waxaa kasoo bilaaba wallaahi heer ilaa degmo ilaa xaafadeed. Degmada waxaa matelay Kaxda.
Markii ugu horeysay?
Markii ugu horreysay degmada Kaxda matalaa.
Kadib maxaa ku xigay?
Kadib degmada Kaxda kasoo baxay, naadi waxay qaatay Plasma la dhahay. Kadib Plasma joogay, waa kasii tagay Plasma, waxaa ku biiray naadiga Horseed ilaa hadda aa joogo, ilaa heer qaran Horseed ku gaaray.
Horseed meeqa sana ciyaaraysa?
Horseed adiga 5 sano, sanadka shanaad lagu jiraa. Laba mar qaranka matalay, 2018-kii, 2019-kii.
Labadaas mar.
Labadaas mar.
Ka waran markii la yidhahdo caalamka basketka, Soomaalidana aad uma taqaano, ma kala kulantaa waxyaabo oo inay dhahaan kubaddan aad looma jeclo, kubadda cagta aad u jecel yihiin? Fikirkaas dadka qabo, aad ahaan fikir noocee qabtaa?
Ma walaa fikirkaas fikir kala duwan waaye. Kubadda cagta iyo kubadda adduunka ay u siman tahay, laakiin inkastoo kubadda cagta ay maanta celebrity ay tahay, laakiin kubaddan maanta wadamada aadka looga ciyaaro waa kubadda ugu lacagta badan adduunka maanta ayada waa. Marka hadda qaramada baxan oo kaleeto hadda Soomaalida way na soo dhaweeyaan, waa dareenaa inay noo muujiyaan Soomaalinimo. Way jecel yihiin badanaa, daawasho way jirtaa, taageero way jirtaa. Wallahi ilaa iyo saaid waa loo daawadaa, waan la bashaala, waan dheelinaa banoonigaas, waan ku faraxsanaa inaan dheelino maanta ilaa heerka aan ka joogno.
Saaxiibada kuugu dhow ayaa la dhihi karaa, Amiino, markii loo fiiriyo basketka hadda waqtigan ku jirta?
Saaxiibadii maanta igu dhow oo aan xiriirno mar walba oo saa iskugu dhowna soo maahan, waa dhowr nin horta. Waxa banooniga dheeli dhan saaxiibaan kubadda wax dheelan, laakiin special saaxiibaa jira, sida hadda ninkaas oo kale Cabdulla James, Fahad Guuleed, Abduqaadir Xasan Maxamed Bukur, Cabdisalaan. Asxaabta way badan yihiin. Maxamed Yuusuf macalinkeyga degmadan dhan macalinka waa asxaabta dhan macalin, like all asxaabta dhan waa friendskeyga, waa all of them.
Wallahi horta Amiin saaxiibkay wax badanaa ka aqaanaa, wax badan waa isla dheelne. 20, waxaa isla dheelnay 17 iyo 18, 19, hadda oo 10 la joogo. 4 sana isnaqaanaa oo basketball isla dheelonaa oo hal team isla soo noqonay. Mar waa soo almiiteena qaranka, waa isla soo wada almiiteena. Wallahi ciyaartooy aad u fiican waaye.
Qofka aan ka hadlayna, Amiin Axmed Haaruun, waa ciyaaryahan da'yar oo ciyaaraha kusoo biiray 2015-tii. Waxaana moodaa maanta heerka uu taagan yahay dadaal aad u tiro badan uu ku gaaray, sababtoo ah Amiin xilliguu ciyaaraha bilaabay iyo maanta xaaladda la joogo 5 sano keliya oo ciyaaraha ku jiraa ee kubadda koleyga iyo kubadda gacanta labadaba. Waxaana moodaa heerkuu ka gaarsiisan yahay, alxamdulilah. Laba maroo kala duwan wuxuu almiiteeyey ciyaarihii basketka ee qaranka, waana ciyaaryahan talent aad u fiican leh.
Wallahi waxna intana kuma soo koobi karo, laakiin waxaa dhihi karaa horumarkiisa mar walbo waxaa rajeynaya inuu saan iyo si ka badan inuu sii dadaalo. Wallahi waana jeclahay banoonigiisa, wax badan waa isla leelina. Haddeertaanna waxaa rajeynaya inuu tiimkeyga insha Allah inaan isku tiim noqonaa rajeynaya, wax kale ma dhihi kari.
Caalamka basketka ma jiraa kooxo aad si qaas u taageerto ama ciyaaryahano?
Haa, way jiraan. Haa, ciyaaryahan aan ku daydo, ciyaaryahan aan taageero. Nin walba ciyaaryahan uu taageera. Ani hadda kooxda aan taageero waxaa waa LA Lakers. Waxaan ka taageeraa special ninka la dhahay LeBron James, waa number one ninka ugu laacibka badan wax dheela maanta. Asaan ku dayanaa, inkastoo asaga dirtaan hobbigiis weli soo aan aasan gaarin oo weli hadda daba joogno, asaa dirtaan higsanayna.
Ma la dhihi karaa ilaa heerkaas inaad gaarto waa rajeynaysaa?
Waa rajeynaa, waa rajeynaa. Hamiga hadda intaa u dheelayo dhan oo xilligan qoraxda ay ugu maadeen maanta intaa u joogo, inaan ninkaas hamigiisa aan gaaro, maanta nin adduunka magac ka sameey inaan noqdo, baasha inaan magac ka yeesho, aan magac ka keeno maamuus. Inkastoo hadda aan lacag ka sameey u ciyaarin, hobby ay iga tahay, laakiin waa iska baashaalnaa.
Basketka markii la fiiriyo, Dadka caalamka aaday u jecel yihiin inay ciyaaraan, dadka madaxdana nin walba wuxuu taageeraa. Adi ahaan hadda hamigaaga dhanka kale ma u weecisay, ma isku dayda kubadda cagtana ciyaarto?
Haa, kubadda cagta waa ciyaaraa, kubadda cagta waa dheelaa ayada taa, laakiin kubadda cagta inta kastoo professionalka aysan ahayn kubadda cagta, laakiin waa dheelaa mar walba. Waa reer Salax, reer garoon weyn iska baashaa kubadda cagta. Laakiin kubadda cagta inkastoo kubadda cagta dadka aanan u badnayn oo basketballka mar walba ku dhex jiro, kubadda cagta waa dheelaa, waa taageeraa, waa daawadaa. Kubadda cagta mar walba meel walba ayada taa waa ka daawadaa, waan dheelaa. Waxaa qaatay laacibka ugu fiicnaa three pointerka Soomaali, waa bilad badan waa qaatay. Hadda waxaan ciyaaran xidigaha ciyaaran All Stars oo la dheelaa, team la soo xulay, tiimka dadka ugu fiican waa ku jiray, laakiin kaalinta labaad soo galnay ee tusid aan matalay. Waa dheelnaa baasha mar walba, waa matalnaa, wax walba la qabto ku jirnaa. Wana nolosheeda single waa hadda, wax nolol kale ma jirto oo khaas yaa jirta iyo maanta aan dhihi karo xaasaan leeyahay ma jirto.
Macnaha hadda Albaabadu furan yahay leedahay.
Single aad. Haa, ma jirtaa, inkastoo jirtaan xaas hadda aanan lahayn, laakiin aad nin rag ahay, waxaas xasaawad waa jirtaa. Ninka waa damac uu leeyahay, damacigeed waa jiraa aad weli.
Gabdhaha xalay suuqa furan yahay.
Haa, suuqaygana niyo saas u furan, laakiin suuqa jirtaa waa suuqa waa ka baxraa mardhow, inkastoo suuqa hadda aan ku yarahay.
Xasan waa iga furnaa leedahay albaabada.
Ah, Xasan waa iga dhaaf.
Okay, marka ma jira Amiinow nolosha uu dhanka familka misaa kula dhalatay?
Anini waxaa ilaa horta aniga laba saddex baahan nahay. Baha aabey aniga horta baha waxaan isku aab isku hooyana hal gabar oo iga yar anigu xigta. Baha kale waxaa jirta aabey uu dhalay, ayagana sideed qof waaye. Baha waxaa jira adeerkii uu dhalay, hooyadii iga dhashay, ayagana todoba cunug oo yaryar waa aniga yaryihiin. Alxamdulilah, waa saddex baahan nahay.
Xirfadlahan bootinta dheer caanka ku ah ayaa weli hami ka leh inuu gaaro heerka ay gaareen LeBron James iyo xidigii caanka ahaa ee geeriyooday Kobe Bryant, kuwa ahaa kuwa meel sare ka gaaray ciyaarista basketballka.